Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Gaarisa ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa waxay ku diyaarisay sariiraha nooca ICU-da iyo sidoo kale goobo gaara oo loogu talagalay karantiilka. Waxaana halkaasi booqday wasiirka, waxaana halkaasi booqday oo kormeer ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ismaamulka Gaarisa. Haddaba waryaheena Cabdisalaam Dalmar ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa la keenay ilaa sariiro gaaraya 10, kuwaasoo loo diyaariyey in lagula tacaalo hadday dhacdo in caabuqa corona uu soo gaaro ismaamulka Gaarisa, iyo weliba goobo kale oo shaqsigii looga shakiyo lagu karantiilayo, taasoo wax badan ka qaban doonta xaaladda hadda ka jirta dalka oo maalinba maalinta kasii dambaysa tirada dadka uu soo ridanayo ay sii kordhayso. Gudoomiye ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka ismaamulka Gaarisa Axmed Nadiir ayaa kormeer ku tegay isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa, iyagoo u kuurgalay sariiraha isbitaalka la geeyey inay ku filan yihiin iyo qaybta karantiilka.
Sidaad arkayseenba, maanta waxaan kormeeraynay, aan fiirinaynay maaragtay sidaan ugu diyaarsannahay xanuunkan adduunka oo dhan ka dilaacay. Marka waan isbitaalkii baan tagnay, waan fiirinay, waxaanan aragnay ilaa xad inaan maaragtay aan fiicannahay. Qaribu 10 sariir oo maaragtay sariirada loo aqaano ICU inay diyaarsan yihiin, qalabka iyo mashiimaha sida oxygenka iyo mashiimaha la yiraahdo ventilatorska ayagana way diyaarsan yihiin. Mid kale waxaan tagnay meesha oo dadka lagu isolation area la dhaho ama lagu quarantine gareeyo, ayagana way hagaajisan yihiin. Marka shacabkana waxaanu sheegaynaa xanuunkan xanuun yar ma aha, waa xanuun adduunka oo dhan ka dilaacay. Muxuuna kasoo bilowday waddamada maaragtay loo yaqaano waddamada hodanka ah oo annaka maaragtay naga tabar weyn, naga cilmi badan, naga dhaqaalo weyn ayaa aad oola xarbinayaan, dad fara badanna uu ka dilay. Marka annakana hadda insha Kenya ilaa 81 xanuun baa qof aa la sheegay inay xanuunka qabaan. Waxaan dadka u sheegaynaa inay maaragtay dhegeystaan maaragtay fariimaha ama maaragtay talooyinka ay bixinayaan laamaha caafimaadka, talooyinka ay bixinayaan dadka maaragtay xukuumadda madax ka ah ama ku jiro ama dowladda ka shaqeeyo, sida tan national government iyo tan countyga, inay dhegeystaan ayaan maaragtay dadka ku boorinaynaa. Hadda oo kale insha maxaa la sheegay ama maxaa la dhahay, dadka ha kala fogaadaan markii ay meel iskugu imaadaan, distance ilaa hadda maaragtay xad 1 mitar ha isku jiraan. Laakiin dadkayna hadda magaalada markaa dhex kacdid waxaad arkaysaa dadkii oo caadi iska sheekeysanhayo, xabadka isa saarayo, salliga isgelinayo. Arrintaas waxay keenaysaa in cudurka la kala qaado. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isku soo dhawaasha iyo istaawasha. Marka labadaas waxaanu sheegaynaa shacabka Gaaris ku nool inay maaragtay labadaa iska ilaaliyaan. Qofka waxaa u fiican oo hortagga ugu hore, ugu weyn, ugu fiican oo arrintan looga hortag karo waxaa weeye qofka inuu iska ilaaliyo inuu maaragtay xanuunka uu ku dhicin. Ilaa hadda la ogyahay xanuunkan looma hayo daawa, laakiin daawada oo maaragtay la hubo maxaa weye qofka inuu ka hortago uun xanuunka ku dhicin. Sida maaragtay dadka bulshada meel iskugu imaanayin, meel dadweyne maaragtay suuqa oo kale, in maaragtay laiska ilaaliyo. Qofka inay daruuri taho maahine inuu gurigiisa joogo. Midda labaad, caruurta iskuullada waa loo xire, ayakana in guryaha lagu reebo, maadaama iskuulka wixii looga reebay ay taho inay lasugu imaanin. Haddana wax caqliga ma keenayso carruurta ina bannaanka lagu sii daayo, banooni iyo ciyaaro ay bannaanka ku ciyaaraan, ay cudurka qoyska usoo gelbiyaan. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha shacabka waxaan u sheegaynaa, annaka dowlad haddaan nahay, sida tan county government iyo tan national governmentba, waan isgarabaysanaynaa, waxaanan ku dadaalhaynaa insha Allahu tacaala inaan dadka wacyigelinno, haddii xanuunka imaadona inaan la xarbinno in xad eh aan maaragta aan qaban karno. Sidaa ogsoontihiinba, waddan hadda maanta dhihi karo waan isku filna ama xanuunkan aan maaragta aan wax ka qabani ma laha. Waddan kasta la xarbinahay. Hadda Maraykanka iyo Chiniiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska oo dadka ugu awood badnaa ayaa la xarbinahayaan oo maaragtay intaasoo kumanaan qof uu ka dilay. Dhimashada hadda inta la ogyaho ilaa 50,000 ay gaaraysaa. Dadka la il daran oo hadda uu ku dhacayna ilaa 1 milyan tira way maraysaa adduunka.
Marka alxamdulillah, hadda anag weli muna soo gaarin Gaarisa, laakiin waa inaan ka hortagga, waa inaan maaragtay waxyaalaha dadkaas ku dhaceen annaga inoo noqoto maaragtay daraasa oon maaragtay aan arrintaasaan uga hortag lahayn aan maaragtay aan samayno. Marka shacabka waxaanu sheegaynaa, haddaad magaalada waxaad ka qabanaysan jirin, please gurigaada joog, ha ka soo bixin gurigaada. Haddiid soo baxdo, dantii lahayd gudo, gurigaada ku noqo.
Barasaab ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka jawaabay su'aalo badan oo ay shacabku isweydiinayaan, taasoo ah sababta loo xiray goobaha cibaadada, maadaama shacabku ay leeyihiin masaajidada waa meeshii lagu carari lahaa haddii ay musiibo dhacdo.
Annaga waxaan dadweynaha u sheegaynaa, masaajidka nabigaa la xiray, xaramkaa la xiray, kii Ilaahay, kii nabigaa la xiray. Marka wixii loo xirana maxaa weligood lama xirina, sababaa keentay iyo daruuri. Marka waxaanu sheegaynaa guryaha ku tukada, waa ma aragtay caafimaad darteeda. Waan Ilaahay waan qabnaa, dad muslimiin baan nahay, laakiin haddana Ilahay muxuu dhahay? Aqligiina isticmaala. Marka insha Allahu tacaala talooyinka nala siiyey aan raacno. Reer Gaarisna waxaanu sheegaynaa, dowladdiina tii county government waa idin garab istaagaysaa. Wax alla wixii xanuun ama tala oo soo kordhismana waa niila qaybsanaynaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan maanta aan maarata shacabka u sheegayna.
Cabdisalaan Dalma.